Kulankani ayaa ahaa mid ay yeesheen ururada kala duwan ee magaalada Burco, waxaana lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa xanuunka COVID-19, iyagoona falanqeyn ay ka yeesheen arrintaasi isla qaatay qodobo kuwaasi oo bulshada lagu wacyigelinayo.
Kulankani wuxuu daaranaa dhowr qodob. Runtii shirka waxaa ka soo baxay afar qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, guud ahaan ururada magaalada Burco ka shaqeeya waxay si good isula qaateen in wacyigelinta xanuunkan si wada jira looga wada qayb qaato, isla markaana la wado in muddo ah, inta xaaladdu dhinacun ay u dhacaysana ay noqoto wacyigelintaasi mid socota. Qodobka labaad, waxay ururadu isla qaateen in fariin midaysan isla markaana cilmiyeysan oo ku qotanta xanuunkani siduu u faafo, sida loo xakamayn karo, calaamadaha lagu garanayo iyo waxyaabaha kala duwan ee xanuunkan la xidhiidha bulshada si isku mida loogu gudbiyo, fariintaasina ay noqoto mid mida oo Burco oo dhani wada wadaagto. Qodobka saddexaad, guud ahaan ururada magaalada Burco iyo dhallinyaradeeduba waxay baaq midaysan u soo jeedinayaan culimada kala duwan ee gobolka. Baaqaasi wuxuu yahay, maadaama culimmadu ay yihiin mid ka mida ilaha ugu muhiimsan ee xogaha bulshadu ay ka qaadato, inay culimmadu doorkoodii shariifka ahaa ay ka gutaan xanuunkan iyo dhibaatadan soo daristay, isla markaana ay isku dayaan barnaamijka wacyigelintiisa inay qayb ka noqdaan iyagoo kaashanaya cidda cilmiga iyo aqoonta u leh. Qodobka afraad ee u dambeeya, waxaanu baaq wada jira aanu u diraynaa guud ahaan maamulka degmada Burco, ka gobolka Togdheer iyo ka Jamhuuriyadda Somalilanba inay xoojiyaan doorka iyo kaalinta ay ka qaadanayaan wacyigelinta xanuunkan. Sidaa daraaddeed, guddida degmada iyo kuwa heer gobol ee loo xil saaray barnaamijkanna waxaanu si gaara ugu iclaaminaynaa diyaar inaanu nahay wax kastoo ay u baahan yihiin ka urur ahaan inaanu kala qayb qaadanno.
Dhankooda xubnihii ku sugnaa goobtaasi ayaa soo dhoweeyey qodobada ay isla qaateen, iyagoona sheegay in bulshada ay si weyn uga dhaadhacdo wacyigelinta loo sameynayo.
Sidaas laajligeed caawa halkan qodobaanu ka soo saarnay, afar qodob ah. Fariinta bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer iyo Soomaaliya oo dhan aan u dirayna waxaa weeye, yacni dhalinyara arrinkan loo saaray, dhalinyara idiin imanaysa, wacyigelinta dhalinyaraa bixinaysa, dhalinyarada in loo dhibirsanaado oo aynaan noqon bulsho dheg wax ka maqasho dhegna wax ka sii daysa, fariinta caafimaad la qaato.
Walaalayaal, waxaan idinkula talin lahaa sidaan anigu idinku fakarayno inaad idinkuna noogu ixtiraamtaan tallaabooyinka aan qaadi doono. Waxaan halkan iyagana fariimo dhowra uga diri doonaa dhammaan culimada gobolka Togdheer oon leenahay, maadaama aad tihiin rugtii diinta iyo cilmiga, kaalintiina ka qaata bulshada sidii aynu u badbaadin lahayn. Mas-uuliyad weyn ayaa inaga wada saaran.
Loo tegayo ee la wacyigelinayo inay dhallinyarada idin timinaysa ee idin wacyigelinaysa ee ka damqanaysa idinka iyo xanuunka idin soo gaadhaya inaad soo dhaweysaan oo sida talooyinka idin siin doonaan sideedaba qaadataan. Isla culimadu inay iyagu markaa culimada lafteedu inay masaajidada ka hadlaan oo masaajidada dadka ka wacyigeliyaan oo loo fahmo xanuunkan inuu cid walba ku dhacayo, qof islaam iyo qof gaalaba ku dhacayo, oo aynaan maxay ahaatay si ballaadhan aynu u fakarno.
Fariimaha ah jooga guryihiina ma aha fariimo yar. Qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu sideeda u qaato. Fariimaha kale ee farxalka ku aadan waxaan u baahannahay inaynu dabaqno.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Burco ayaa dhankiisa sheegay sida ay ka dowlad hoose ahaan diyaar ugu yihiin wacyigelinta bulshada iyo in la baraarujiyo, waxaana uu sheegay in ka dowlad hoose ahaan ay si weyn ula shaqayn doonaan dhalinyaradaasi iskood isku xilqaamay.
Runtii maadaama innagana aanay cidna inoo maqnayn, ceelna inoo qodnayn, dhalinyarteenna iyo bulshadeenna oo isku tiirsanaata ay tahay manfaca keliya aynu haysanno kagana hortegi karna xanuunkan. Runtii waxaan markaa baaq u diraynaa bulshada, maadaama xanuunkan dawadiisa ugu weyna ay tahay oo bal guryihiina jooga. Ee ka dowlad hoose ahaan annagoo arrimaha bulshada ee dhalinyarta mar walba hiiliyo hoobaanu la garab taagannahay, wax kastoo ay u baahdana insha Allah waa loo fududayn doonaa.
Kulankani ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Burco, kuwaasoo ay yeelanayaan dhalinyarada arrimaha bulshada ka shaqaysa, kuwaasi oo dardargelin iyo sidoo kale wacyigelin ballaaran ugu jira sidii bulshada gobolka Togdheer looga wacyigelin lahaa xanuunka COVID-19. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye.
Ka sarrifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarrifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.